Marka goormee calan aad rabtay adoo calanka diidan oo ma arka Soomaaliya Soomaali baa leh, ninkii kala siib wado, ninkii isa saar wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. Warsooy Soomaaliya babaygii cambihii raxweynay rabaan. Dhulka lama kala lahan, federaal ma rabno, dowladda kaafirad weeye, dowladda Cabdillaahi Yuusuf idaale Daynuunay waa tegayna, been waay. Dhagaxay diidaayeen inay u noqdaan, dhulkaa ku yar, dadkaa ku yar, brobaganda afkay ka noolaayeen. Soomaaliya annagaa u badan galaal, 40% aan nahay, intaan daaroodku waa 18, Digil Miriflaa ma tirsana. Masaajidka Cali Guduudaa la joogaa hadda, way iska fujin ciidanka macnihi mar walba daaroodka lagu dili jiray raxweyn u ahaa. Alla social media muxuu xaqiiqada soo bandhigay. Ilaahu gaalkii social mediaan sameeyey ilaahu soo hanuuni. Ducada ugu fiican aan dhihi karo waa sidaas, ilaahu dhammaanteena ina hanuuni. Wixii habaa'an mansuura markii wax la waayey, militarigii wax kasta la waayey, taliyo shubow 520,000 qaadan raxweyn noo soo daabul. Haye, meel la qabsaday ma leh, beentaad weeye. Macallinka lugeeya, ninka beenta afuufaaya, habarkiisa ha yeelina. Adeerkay $520,000 waa qaadatay, waa mahadsan tahay. Ciidankiina waa geysay, waa lagala wareegay, waana la dubtay. Maanta hadda waraysi ay ka qaadayeen culimada lugaysa, maxay lahaayeen? Annaga daraawiishaan ahay, Xamarana laga soo waday, meeshana loo soo waday ma ogeyn. Anoo socdo saldhigga inta ku dhacaysa culimada lugaysa dhakab, dalkii waa la soo qabsaday. Hadha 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 hadha. Waxaan ahay naftii hore dhodhodho. Ma dhibaanka way dhacaynayaan, ma isgeynana way dhahayaan. Fiiriya, heesahoodana way ku qaraabanayaan. Waagii maxaakiimta cajaladaha Ajax hataa uu shaqaysan waaye, oo macnihii heesaha af Hindiga af Soomaaliya intuu ka dhigo wixii diin xumaana ka saaraya, sanamka baarakuula dhahay, diinta ku ilaalinaya. Macnihii walaalow diinta waa naseexe, cajaladahan macnihii khayr ku bedel ma aysan dhihin, way jajabiyeen. Dowlad fulinteeda iyo ma arkaysa macnihii ogeysiiskeeda dambeeya oo fulinta u horreeya weligaa ma aragta. Dowlad Hawiye waay. Maxay sameeyeen marka Itoobiyaanka markay dhaheen ay daandaansadeen Addis Ababaan ku tukanaynaa, Itoobiyaankana ay dhaheen Baydhabo indhala'aanaan u difaacayna dowladda joogtaa, ay arkeen in kumanaan kun oo Etoobiyaana Baydhabo la keenay. Libaaxankii aan aqaana ma ahan. Heesihii mamnuuca ah, idaacaddii Capital Voice ee cayrka lahaa iyo ma arkaysa macnaha idaacadda loo yaqaano macnihii Horn Afrique, dhammaan waxaa la yidhi heesaha mamnuucay ka ahaayeen, free waayaa la yidhi. Dadka shaarbayaasha janaraalada qaraha jeexay ha la soo ururiyaa la yidhi. Xarunta xisbiga oo Habar Gidir ay haysato ayaa la isugu geeyey, baabuuraa lagu raray. Markaasaa waxay dhaheen si ciidamada hore jirkooda u dhaqaaqo wadaniyad heesihii ha la saaro. Tubeec boqorka codka suugaanta maxaaga Soomaaliyeed ayay ka bilaabeen iyo Hibo Nuura gabadha wadaniyadda. Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate, ama geeriyo dhiig ama guushii nololeed. Heesihii laga waayey muddo oo idaacadihii babinayaa la arkay. Waayahay, baabuuray ku qaadeen masaakiintii ay tooganayeen, macnihii daynu Iidaale iyo Daynuun ay ku shubeen. Laba microfon bay ku kala xidheen baabuurta. Cabdibile waxaa ka yeeraaya haya cala jihaad, haya cala jihaad. Guryo dadna way haystaan, beero dadna way haystaan. Haya cala jihaad, haya cala jihaad. Kow, ma arkaysa macnihii microfonna waxaa ka yeeraaya godadada dhulkeene habeenkay gilgilaatay. Oo godadada dhulkeena markii feeraguntiinada wasaaradda gaashaandhigga iyo gulwadayaasha iyo shir kaloo fijaale macnihii arooska aad ku tumanaysay oo macnihii Cadaado shir kale igasron kareem yo yo ismari kareem yo yo ismari aad isku aroosaysay, yaa macnihii musqusha gobolka Banaadir aad macnihii guri ka dhigatay, jikada gobolka Banaadir, isbitaalka dhalmada macnihii hooyada iyo dhallaanka aad guri ka dhigatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaasi gododada dhulkeenna ma maqnayn miya? Wadaniyadda xaggee wadaniyadda markaasi ma joogin? Wadaniyadan marka ma arkaysa dowladnimo ay soo bidhaantay oo aad u aragteen in xarumihii dowladda ay ku shaqayn rabto, adinkuna masaajidda aa ka dhisteen diinulkaartanimadiinu si aad u dhahdaan war xarumahan dowladda Dirta iyo Daaroodka, Digil aw Miriflaa, Danwadaaga, May iyo maxaa iyo Hawiyaha cashuurtooda lagu dhisay min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni ku daroo Jabuuti Cali Sabiix ilaa iyo Diridhaba iyo Jigjiga iyo Afdheer iyo Daawe iyo Mooyaale iyo ma arkaysa macnihii Gaarisa iyo Mandheera. Soomaalidu ilaan gumaysigaa shalay soodin u kala dhigaye macnihii iyo Somaliland iyo Puntland iyo Maryland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho Cashuurtooda agoonta iyo tiinta waxba aan la reebin waxay shuraakada ku ahaayeen. Macnihi markaa masaajid aa ka dhisaysid, masaajidkii nebiga hala gube uu yiri oo kale weeye kaasi. Dowlad diidnimadaada kaafir weeye Cabdillahi Yuusuf. Oo hadda macnihi maxaad xukunka u joogtaan? Kitaab maa ku bedesheen booskii Cabdillahi Yuusuf? Dastuurkii kumeelgaarka ahaa ayaad unbaad ku dhaqantaan. Markaasaa waxaad noo sheegaysaan khawaariij ayaan la dagaalamaynaa. Adiga diinta ma ku dhaqantaa? Kan khawaariijta macnihii ku tilmaamaayo shabaab, shabaab waa argagixiso dadka qarxinaya waan u jeednaa. Laakiin adoo wabiin ah haddii aad tiraahda ka waran qof kaloo wabiin ah ayaan wabiin ku caynaya, adigu wabiin baa tahay, isagana waa wabiin, maxaad ku caysaa? Fiiri, bikro uurle, bikro uurle ma cayn kartaa? Bikro uurle waalidkeed farax la boodaayo soo lamid ma noqonaysid? Haddii ka waran bikro uurle aan la guursan ay bikro uurle cayso, waalidkiina uu farax la boodo, waa cajuuso caadootay iyo badar macnihii xeeb ku yaalla iyo booyaas macnihii reerka badarka u bislaynaayo anaa talinaayo ku dhahayo. Marka addoommadii Cali Yuusufow, dowladnimada idinkoo diidan, dhuun BM fooriye ayaa la idinku liqsiiyey calanka buluugga ah iyo weliba federalismka. Cabdillahi Yuusuf iyo Shaati Guduud jannada Allah ka waraabiy, iyagaa dhuun BM idinku liqsiiyey. Dhammaantiinana wada wabiir baa tihiin, laba siimkaarlayaal baa tihiin. Ciidanka waxa laayana waa idinka. Macawisleydan la sheegaayo ciidamada iyagaa laayay. Ciidanka wax ma oga, meelo kalaa laga soo uri. Soomaali oo dhan waa qarannima ay og yihiin, kuwaana deegaankii waay ilaa waaba isla shaqaystaan. Xabadda markay bilaabato iyagaa awal soo jaajuusaaya, waan loo kala baxaya, macawisley ma dhimanayso. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan xaqiiqada u noqono. Soomaalida in badanaan waaninay, Soomaaligana run wax u dhaama male. Wallaahi bilaahi tallaahi, runta haba qaraaraato. Waxaa la yidhahdaa macnihi ugly truth is very ugly. Runtu aad bay u foolxun tahay, laakiin waa dawadaada. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Marka waxaan rajaynayaa in aynan waxba idinka qarin. Qaaqlayaashii qaaqaaqaaq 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 dhihi jiray, yaa ma noogtaa noo joogta intay ka dhacday awe? Who can challenge with us? Waa kee midka nala challenge garayn kara warka Soomaalida, siyaasadda iyo dagaalada iyo beenaha laga sheegayo? Labada dhinacba lama jirno, laakiin runtaan soo gudbinayna. Ilaaha noo fududeeyo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya muxuu aadayaa? Turkiya wuxuu aadayaa, wuxuu leeyahay diyaarad qaaliyaa la keenay oo la sheegay inay 50 milyan ama 100 milyan ay tahay oo Turkidu ay soo saaraan oo aad u dhib badan. Diyaaraddaasi walla Turkida khatar waa. Diyaaraddaasi hadda markii la soo jabay, madaxweynaha uu soo cararayo, kuwiin manoogtadii lagu faanayay iyadoo wax duqaynaysa ma aragteen? Masaajidka Cali Guduud ilaa hadday ku jiraan, hubkii oo dhan ay qaateen, dhegtay dhiigga u dareen ciidamada. Madaxweynihii kabihiisii gacmaha ku soo qaatay, baskooladiisi ka soo cararay, ushiisii ka soo cararay, bilada isku soo shubay aroortiiba. Ma aragteen diyaaraddu waxbay duqaysa la leeyahay? Sababta ma taqaanaa? Business. Maxaa dan iigu jira aniga? Allaare marka Turkidii waxay dhaheen diyaaraddan waa qaali, xataa kuwii kale looma kicin. Maaragta qaali soomaan ahaa. Rasaasta diyaaraddan ay isticmaalayso oo lagu ganaayo culimada lugaysa waa inaan ka heshiina hadda Xasano. Marka hore diyaaraddaa la tusay bas, diyaarad adduunka oo dhan qaali ah ma lagu tusay? Haa, xabadii gadahe. Muxuu ku gadanayaa? Yani beesa mahayo, waa Switzerland layga dhacay, inta layga dhacay khayraadka hadha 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 baasha noo feermeeno, ha is adkaynin, jawi degan. Ha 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 ha. Soomaaliday ka go'an tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Marka si kastoy ahaataba, diyaaraddan 100-ka milyan ama 50-ka milyan ah Turkidu maxay ku dhufsan doonaan xabaddeeda? Heshiiskaasuu soo qaadan rabaa. Xabadihii la tuuri lahaa, diyaaraddan ay tuuri lahayd ayaa ma arkaysa macnihi Xasan uu soo feermaynaya inuu gato. Kaash muu hayaa? Maya. Macawisleydaaba wax loo waayay. Waa kan hadda macawisleyda uu ku dagaalgeliye, uu yidhi kaararka ma aragtay Qaxootiyada la siiyo Baydhaba inta maamul fiican ay la timaaday dadkoodoo lagu tugsanayo kaamamka iyo meelaha la geeyo, ayaa nin Lafta Gareen ay dhahaan ee aqoon-yahan intay u fakereen maamul adag bilaa musuq maasuq intay sameeyeen ayaa waxay ku dhaheen: adduunyadoy, annagu shilin hana siinina, laakiin system waxaan idin siinaynaa dadkaa wax siinaysaan magacyadood adinka ugu ridrida. Markaasaa qofka Baydhabo joogaa kan Yurub kaamka ku jira kan Baydhabo joogaa ka nolol wanaagsan, dalkiisina jooga, caydha uu qaadanayo, saliidda, bariiska, wixii oo dhan, ciidamadiiyaa noolaaday, macnihii barwaaqay dhex galeen Ilaahay awooddiisa darteed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu ka masayray. Masayr wuu maarmaaran yahay, masayrka dadku ku mirqaa ha sidii kaadidibi waay miraq oo kugu leeyahay. Wax ka masayr kululna Xasan Sheekh, haddii Xasan Sheekh Maxamuud naag uu ahaan lahaa, yaa horta Xasan meeshuu fariista hala fiiriyo. Qofka masayrka badan ma arkaysa macnihii way ani hadda islaantayda meeshay fariisato markay ka kacdo way kulushahay, waa ogahay inay masayr kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni aa tuuta gashtay, tuutuu gashtay isagana. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ma arkaysa maxaabiis booqday, isagana wuu booqday. Siciid Cabdullaahi Deni aa cisbitaal tegey, isagana wuu tegey. Siciid Cabdullaahi Deni baa macnihii curyaan la kulmay, Xasanna wuu la kulmay. Siciid Cabdullaahi Deni hadda hadduu gabar arooso, aroos loo dhiga Garowe, Xasan isagana wuu rabaa, laakiin ma aroosi karo. Saare indho yar baa joogta oo hadda kahor bikeeriga macnihii gacanta kaga dhufatay markay qandaraaska ay isku dagaaleen, waad ogtahay qandaraaskii macnihii ay xidheen Saare indho yar iyo Madaale markuu xoogo inuu farfareeyo maagay, waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Saare indho yar baran, Saare indho yartaba waxaa baray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, ninka ma arkaysa Daa'uudka ah ma arkaysa ayaa barayba, isagaa macnihii tusay, markaas kadib ay ishukaansadeen, waad ogtihiin. Oo macnihi waxaan aniga idiin sheegaya maaha. Hadda ma fahmaysaa? Gartii markii dambe si aysan bannaanka usoo bixin, bikeeriga marka lagu dhuftay gacantii way fashfashtay, si fiicana loo duubay, Muuse Suudi baa gartay galay, waad ogtihiin. Waa waxaad ogtihiin idinku, inaa i weydiisaan maaha. Hadda ma fahmaysaa? Waa ka dhargsan tihiin. Marka masayrka uu ka qaaday Mayland macawisleyda intuu u tegay uu yidhi macnihii kaararaa idin siinaa. Islaam allow ma qaxootiba, Islaam allow ma qaxootiba, kaararaa idin siinaa, macnihii buraa qaadanaysaan, bariis, macaawanadii adduunka. Adduunkuu rabaa inuu ka gado, macnihii dadkaygu qaxooti bay noqdeen, Abgaal ma arkayse, macnihii Shabaabaa barakiciyey keena. Wixii sidaas uu ku soo qaado ayuu rabaa in macawisleyda ku biilo. Function ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waaye hadda marka ceebta dhacdayaan kuu sheegaa. Markii hadalba uu ka soo bixi waayey masaajidka Cali Guduud, saanadii iyo raashinkii shalay iyo doraad lagu daabulay, adduunyada ay soo dhiibtay, adduunkaa soo dhiibay, meesha la geeyey oo maanta lagu kala baxay, Shabaabka hadda ay ku dhaantaynayaan, qaaqlayaashii Xasan macnihii taageeraya maxay soo dhejiyeen? Waxba ma qaadanin, bur dhacay, bur dhacay le awalba loo geeyey meesha. Tukulush muxuu yidhi kuusoo kuntuwaaray, Allah u naxariistay fanaankii Soomaaliyeed ee Mayland, Tukulush timirdeere waaye, ha tabartiis madii reebtii qareera eray taana ma ow istaahilo, waana tuugsaday waana tuuride, teeginile teeginile la ootabe, teeginile teeginile la ootabe. Xasan bartaasuu taagay, heestaasaa u shidan, teeginile teeginile ana la ootabe, laga teg, laga guur, laga guur colaadii, eebba nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna, gulufkan beenuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagana laga tagaaya. Markaan waxay leeyihiin marka bur dhacay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, beesha caalamkaa soo dhiibtay raashinkaas meesha la geeyey. Haddii hadda beesha caalamka loo sheego oo la yidhaahdo war nimankan bur dhacay ayay ma arkaysee geeyeen masaajidka Cali Guduud, Shabaabna bur dhacay qaateen, sidaasay baraha bulshada ka leeyihiin, haddii la yidhahdo ka warran Xasan Sheekh waa waliba tugsiga ku joogo, maxay mudanayaan? Hadalka wuu soo noqnoqonayaa, hadalka wuxuu u soo noqnoqonayaa waxaan la ogolayn in la hadlo. Hadalka sababtaasuu usoo noqnoqonayaa.
Fayraska hadda oo kale waa laisku og yahay, waa xaddhaaf. Inaad dul yeelataan baa loo baahan yahay.